Dukiruu haddii la waaniyo oo wax walba loo sheego, laa yadkuruun, ma waansamayaan. Waanadu ma anfacayso, ma gelayso. Waidaa ra'ow aaya, waidaa ra'ow hadday arkaan, aayatan aayad hadday arkaan, mucjizo haddii la tus, mucjizo haddii la tus. Aayadda waxaa loogu talagalay in wax lagu fahmo. Aayaddu waa calaamad wey, waa daliil wey, waxaa inuu suurtagelayo daliil ku tusinayo wey aayaddu. Marka waa mucjizo. Ambiyada aayaad baa Ilaahay ku ayiday. Aayadaha iyo mucjizaadka yacni ambiyada la siinayana waxay ka dhigan tahay mansilatu yacni Ilaahay oo yidhi ambiyadaydu waxa ay sheegayaan waa run. Maxaa yeele wax kastoo lagu xujeeyo mucjizaa la tusay, mucjizaa lagu kabay. Markaa ambiyada way la imaanayaan, wixii lagu xujiziyaa waa la siinaya. Wax kastoo adag hadday ku lagu xujeeyo, ambiyada Ilaahay baa u sahlaya, waa lagu ayidaya. Marka waa ta'yiid wey ambiyada lagu ayidayo, xag Ilaahay baa looga ayiday. Marka hadday aayad arkaan, waxay yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inaan ku rumayno ma doonaysaa? Dayaxa laba ha noqdo, qaybna yacni buurtaas ha ku dhaga, qaybna halkaas ha kala dilaaca dayaxa. Wixii markaa islahaayeen waa waxa ugu adag oo dee wax la imaan kara ma jiro, dayaxaa samada ku dhagan inuu laba noqdo. Dayaxii waa uu kala dilaacay, midna halkaasuu ku dhegay, midna buurtii buu fuulay ay sheegayeen ee korkiisuu fuulay. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar baa Ilaahay. Dayaxii wuu kala dilaacay. Saacadda qiyaama way dhowdahay, waqtigii la kala bixi lahaa wuu dhow yahay. Wanshaqa alqamar waidaa ra'w aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Marka markii aayad la tuso, yastaskhiruun, way jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan, in haadaa maa haadaa ma ahaan ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma ahaan, sixirkoo mubiinun. Ayuu markaa sixirunba yaqaanay. Wixii yacni ay arkaan ee bini aadamku samayn karinee caqliga ka weyn, waxay leeyihiin waa sixirun bas. Ha waktigooda sixirun ba wax ka waktiga ayadaa. Marka reer Makaad markay arkeen waxay yidhaahdeen, annaga reer Makaada waaban aragnaa dayaxoo kala dilaacay, bal dadkii Maka ka baxsanaana aan weydiino, dadkii jahooyinka ka imaanayay, dayaxi miyaad aragtay habeenkaas? Haa, waan habeenkaas qoraa dayaxi laba noq. Saxara Muxamedun annaasa kullahu, annaga keliya aan moodayne, waaba caalamka oo dhan buu sixray bay yidhahdeen, annaga keliya maaha. Sixirkiisu waa caam wey. Marka waa sixrun mubiin. In haadaa maa haadaa ma ahaana ilaa sixrun mubiin, sixir mooyaane wax kale maaha. Aidaa mitnaa, marka waxay yacni ka daadegila oo inay rumeeyaan laga waayo gaalada kulligood waa isku mid. Bacdiga markaad dhimataan kadib baa lainsoo bixinaya. See markaan dhimano, nafta naga baxdo, ciidina cunton baabaana, see soo noqona haddana? Oo marka hore see laydiin nooleeyey? Marka hore adinkoo jirin baa laydin abuuray. Marka caqligu wuxuuba yani uu rumaynayaa oo caqligu suuraysanayaa shayga bilowgiisa hore iyo soo celintiisa. Soo celintaa fudude, soo celintaa fudud. Allihii marka horeba idin abuuray adinkoon jirin inuu haddana idin soo celiyo say u adkaani. Laakiin markaad yacni aan Ilaahay uun iimaan kula doonin, ma rumaynayso. Wax lagama yaabo inuu wax yani ku gelaayo aayaadkan yani Qur-aanka oo luqadoodii kusoo degay oo macnihiisa ay fahmayaan, wuxuu Qur-aanku ka hadlay balaaqadiisa, yani sida uu hadlayo ay si fiican u fahmayaan, haddana ma gelayo. Waxay leeyihiin waa sixir, waana la sixiray. In haadaa maa haadaa ma ahana ilaa sixrun, sixir mooyaane wax kale ma ahana, sixirkoo mubiinun cad. Aidaa mitnaa, haddii aan dhimanno, oo wakunnaa aan noqonno turaaban turaab, carro aan noqonno, iyo wa cidaaman lafo, oo jirka dee yacni ciiddaa cunayso, lafihii baa harayo, jirka wuu baaba'ayaa markiiba. Lafo markaan noqonno, a innaa lamabcuuhuun, a innaa annagu lamabcuuhuuna, miyaana la soo bixinaya? Oo noloshan adduunyada aan ku noolnahoo kale nolol ahoo taama miyaan haddana noqonaynaa? Aw aabaa'una alawaluun, aabbayaalkeenni hore miyaa lasoo bixinaya? Ayaguna ma la soo celinaya kuwii mar hore dhintay ee ciidda cuntay ee intaasoo qarni ay kasoo wareeg?
Qul waxaa tidhaahdaa nacam, waa laydin soo celinaya adinka iyo aabbayaalkiinni hore, alawaliina waalaakhiriina, waa lasoo celinaya, waa laisu keeni. Nacam, waa laydin soo celinaya, walxaal antum adinku daakhiruun, waa laydin soo celinayaa adinkoo daakhiriina, yacni saaqiriin ah, daliiliin ah wey. Adinkoo waxba gacan inkugu jirin oo masaakiinaha laydin soo celinayaa. Fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum yanduruun. Waxaan yacni markay ciidana cunto oo aan baaba'no lafa noqono, sidee loo soo celinaya? Aabbayaalkeena mar hor dhintii baan soo celinaya. Fainamaa hiya zajratun waaxida baa Ilaahay. Bacsiga dhan, isi soo celinta dhan ee dadka oo dhammaaday, waxaa ummadaas oo dhan ee dhammaatay hal mar la soo celinayo waa nafqo keliya un bas. Fainamaa hiya yani nafkatulbacthi bu wey, sayxatulbachiga, nafqada afuufidda, hiya nafqadu waxa weeye. Fainamaa hiya zajra, sayxa wey, waaxidatun oo keliya, zajratun waaxida, sayxatun waaxida, waa hal dhawaaq keliya. Faidaa hum yanduruun, hal mar markii lagu dhawaaqo, faidaa hum waaba iyagoo yanduruun ee yantadiruun, waa diyaar, waxay sugayaan waxa dhacayo. Yanduruuna maa yaqac, waxa dhici doonay sugayaan, fiirinayaan, waxay sugayaan waxa lagu samayn doono. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan markaasay hadlayaan, yaqiintii bay arkeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa weylanaa, halaaga annaga eh, haadaa kan yowmuddiin, abaalmarinta maalinteedi wey. Maanta waa maalintii lays abaalmarinayay ee naloo sheegayay aan beeninay, waa maalintii wey, waa dhab wey. Haadaa kan yowmuddiin, yowmuljazaa wey, waa maalintii lays abaalmarinayay. Haadaa yowmu lfasli aladii kuntum, malaa'igtaa markaa la hadlayso, haadaa kan yowmulfasli, waa maalintii la kala baxayay, alladii kaasoo kuntum aad haydeen bihi maalinka tukadibuuna kuwa beeniyey, maalintii aad diidi jirteen oo inkiri jirteen waay. Yowmu lfasli waa maalintii kala baxa wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay limalaa'ikati uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Uxshuruu, soo xaad, soo ururi, soo kulmiya, aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid, kuwa dulmiga la yimid, dulmigii ugu weynaa way la yimaadeen, waa shirki, gaalnimay la yimaadeen waay. Ina shirka la dulmun cadiim baa Ilaahay. Shirkigu iyo gaalnimadu waa dulmi weyn wey. Aladiina dalamuu, kuwa daalimiinta ahaa ee gaaloobay ee Ilaahay bay dulmi yacni ku sameeyeeno. Dulmiga qofku inuu Ilaahay dulmiyo, dulmiga Ilaahay ugu sameeyo waa inuu ku kufriyo wey. Ilaahay nicamtiisibuu ku kufriyey, waxdaaniyadiisibuu inkiray, inuu rumeeyo yuu diiday, waa dulmiga ugu weyn. Iyo qofka naftiisa dulmiyey oo waxaa yacni laga reebay wixii xaaraamta ahaa iyo wixii manhiyaadkii laga reebay ayuu sameeyey, naftiisuu dulmiyey, naftiisuu dhibaato usoo jiidaya. Iyo dulmiga keyrkii uu dulminayo, xuquuqda yani dadka kale oo dhibka u geysanaya, yani dulmigu waa saddexdaa qaybood wey. Aladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid, wa aswaajahum wa amhaalahum, iyo kuwii la midka ahaa, kuwa yacni gaalada ah ee dulmiga la yimid iyo aswaajtoodii. Aswaajtan waxaa laga wadaa amhaashoodii wey, kuwii yacni la nooca ahaa wey, ee isku midka ahaayeen ee camalkaa ay wada sameeyeen. Iyo wamaakii kaanuu ay ahaadeen yacbuduun, wixii ay caabudayeen min duuni illaah, Ilaahay kayrkiisaha, wixii Ilaahay kayrkiisa ay caabudayeen keenaa laleeyahy. Gaalada iyo waxay caabudayeenba maalintaa waa lasoo ururinaya, waa laisu keenaya hal mar aha, naarta loo wada kaxay. Marka naartaa lagu gurayaayo waa lagu ihaanaysanaya. Wixii ay yani ihaanay ku tahay ayaga iyo ilaahye ay caabudayeen, wixii ay doonayeen, waxaan ka doonaynaa yani nasri baan ka doonaynaa, inay wax noo taraan, inay Ilaahay agtiisa noogu shafeeco qaadaan, yani Nafci bay ka doonayeen. Ilaahyahan maxaad u caabudaysaan markii la yidhaahdo, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhoweynayaan, bay noo shafeeco qaadayaan, waxbay noo tarayaan. Marka ayaga iyo kuway caabudayeenba keena ley. Fahduuhum, markaa ku rida, ku toosiya, ilaa siraadi aljaxiim, waddada jaxiima ku kaxeeya. Marka ayaga iyo waxay caabudayeenba markii laysu keeno, daalimiinta, kuwa dulmiga la yimid ee shirkiga la yimid, amhaashoodii wixii la midka ah ee mushrikiinta oo dhan iyo waxay caabudayeen baa laysu keenaya. Marka Ilaahay malaa'igta wuxuu leey: fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, waddada jaxiima markaa qaasiya, jidka naarta ku rida, kaxeeya, naarta xaggeeda loo kaxaynaya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Intaan naarta la geynin baa markaa la leeyahay joojiya. Waqifuuhum, tuura baa Ilaahay leeyahay oo joojiya. Inahum ayagu mas'uuluuna, waa la su'aalayaa. Su-aashaa la su'aalayana waa su-aal tawbiiq iyo taqriic looga jeedo, waa lagu ceebaynayaa, ayagaa lagu dhibayaa, su-aalay wax ka qaban karaan maaha. Maxaa la leeyahay? Maa lakum laa tanaasaruun. Maa lakum, maa ayu shayin baa lakum idin sugan, maxaa idinku dhacay? Laa tanaasaruuna, ina isugu gargaarayn. Maxayna isugu gargaarayn? Ma isu gargaartaan? Aawa qoladii aada caabudaysaan soomaha kuwan idinla socdahaa, ma wax idiin qabtaan? Madaxdiinii, kuwii ru'asadahaa iyo taabiciintii, alatbaac walmatbuuciin baa wada socdo, ma wax isu qabataan? Maa lakum laa tanaasaruun, mixiina isugu gargaaraynin? Bal hum alyawma mustaslimuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal hum ayagu alyawma maanta mustaslimuun, kuwa hoggaansamay wey. Maanta way isdhiibeen, waxba ma qaban karaan. Waa mustaslimiin munqaaduun weye, waa daliiluun wey, yani way dullaysan yihiin. Meel alla meeshii loo kaxaynayo wax awooday leeyihiin ma wax gacanta ugu jira maanta male, waa mustaslimiin wey. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Marka kaxeeyaa leeyahay, marka naarta geliya, markaa naarta loo sii wado, markaasay markaa atbaacdii baa marka ru'asadoodii way isla hadlayaan. Marka wa aqbala bacduhum, barkood baa wuxuu qaabilayaa calaa bacdin, barki kale, yatasaa'aluun, ayagoo isweydiinaya. Atbaacdii baa hadlayo, kuwii la dhumiyey, yacni durbaanka un loo tubay, xumaanta loogu yeeray ee iska raacay un. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innakum idinku, ru'asadii bay la hadlayaan, innakum idinku kuntum waxaad ahaateen ta'tuunanaa can ilyamiin, ta'tuunanaa kuwa noo yimaado, can ilyamiini, can ilxaqi waaddiin, meeshii aan yani wax ku fahmi lahayn diinka, yani xaqi iyo yani aan wax ku fahmi lahayn dhankeedii baad naga soo gasheen. Adinkaa nabaadiyeeyey, inkaan Allah idinku riday, ha xumaantaad noo adinkaa noo qurxiya waxaan. Qaaluu waxay leeyihiin markaa kuwii ru'asada ay madaxda, bal lam takunuu mu'miniin. Annagu markaan idin dhuminaynay aan idin weydiine, ma adinkoo mu'miniin ahaan marka idin dhumino oon iimaanka idinka saarnay? Mu'miniinba mayna ahayn, idinku naftiin mujrimiin baad ahaydeen. Adinkoo mujrimiin ahoo yani gaala un baan gacanta idiin haadine, ma mu'miniin baad ahaydeen adinku? Bal lam takunuu, miyna ahayn, mu'miniina mayna ahayn. Waxay kaloo leeyihin marka haddana u raacinayaan: wamaa kaana lanaa calaykum min suldaanin. Wamaa kaana nooma sugnaanin lanaa annaga calaykum dushiina min suldaanin, awood. Annagu ma ciidan baa ma innagaa idin qasabnay? Ma ciidan baa idinla nimid? Ma awood baan idin saarnay oo ma idin qasabnay? Bal kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm, qoomkoo daaqiin, kuwo lumay oo baadiyoobay yaad ahaydeen. Marka gacanta un baan idin haadinay, adinkaba gaalaad ahaydeenba, idinka khayr lahaa, khayr mayna lahayn, waxaad ku jirteenba wax fiican ma ahayn wey. Faxaqa calaynaa qowlu rabbina, faxaqa waxaa waajibay calaynaa dushaanada qowlu rabbina, rabbigeen qowlkiisi baa nagu waajibay. Innaa anagu ladaa'iquun, inaan dhadhaminayna cadaabka. Ilaahay qowlkiisi, Ilaahay baa mar hore ugu dhaartay inaan cadaabka galayna.
Qowlka Ilaahay baa nagu waajib, waxba annaga hana eedina, adinku mujrimiin baan ahaydeen, haddaan xumaanta idinku hogaaminayna adinkoo xunxun baan idin hogaaminay mooyaane mu'miniin min ahayn, wanaag idinkamaana saarin, wanaag idinkamaana saarin, saasay leeyihiin. Fa aqwaynaakum, waan idin baadiyeynay, adinkoo dhunsan un baan baadida idiinsii horqaadnay. Innaa kunnaa qaawiin, annagu waxaan ahayn kuwa baadi aan hayn. Fa innahum ayagu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, fa innahum ayagu yowmaidin maalintaa filcadaabi mushtarikuun, filcadaabi cadaabkay mushtarikuuna wadaagayaan wey, cadaabkay wadagelayaan. Innaa kadalika najzi, innaa annagu kadaalika sidaas ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin, kuwa mujrimiinta ah saasaan ku abaalmarinaynaa baa Ilaahay leeyahy. Waqifuuhum innahum mas-uuluun. Markii lasoo kulmiyo gaaladii iyo wixii yacni amhaashooda ahaay oo dhan iyo waxay caabudayeen baa laleeyahay soo kulmiya. Malaa'igtaa lagu amrayaa, uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Uxshuru aladiina dalamuu, kuwii dulmiga la yimid soo kulmiya, kuwa daalimiinta ah ee shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida xumaan oo dhan la yimid soo kulmiya Ilaahay leeyahay. Wa aswaajahum iyo amhaashoodii weeye, kuwii la midka ahaa oo camalka ay iskula midka ku ahaayeen, gaalnimada iyo xumaanta ay yacni isku midka ku ahaayeen soo kulmiya. Wamaa kaanuu yacbuduun, waxay caabudahayeenna soo kulmiya Ilahay leeyahay. Waxay caabudi jireen oo ilaahyaha ka dhiganayeenna soo kulmiya. Min duunillaahi, Ilaahay kayrkiis ama Ilaahay sokadiisa ay caabudayeen. Fahduuhum ilaa siraadi aljaxiim, markaa ku rida oo ku kaxeeya ilaa siraadi aljaxiim, naarta jaxiima wadadeeda ku kaxeeya. Waqifuuhum innahu mas-uuluun. Waqifuuhum baa Ilaahay leeyahay, joojiya. Innahum ayagu mas-uuluuna, waa la su'aalayaa. Maa lakum laa tanaasaruun. Halkaasaa markaa ayagoo dhan baa halkaa la tubayaa, waddada dhexdeeda la tubayaa intayna naarta gaarin. Maa lakum laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacay oona isugu gargaarayn? Ma isugu gargaartaan? Wax idiin gargaaraya ma jiro. Wixii aada caabudayseen ood nafciga ka rabteen ma idiin gargaaraan? Adinku ma isu gargaartaan? Naxnu jamiicun muntasir, yani Abujahl yaa yidhi naxnu jamiicun muntasir, jamac baan nahay, dad wada jiraan nahay, waan gargaarsanayna wax kastoo dhibaho nagu yimaado, yani waan isugu tegaynaa, garab baan isi siinaynaayo, waan ka guulaysanaynaa un. Marka maanta waxaa leeyahy maa lakum laa tanaasaruun, maxaa dhacay maanta? Maxaa isugu gargaari laadihiin? Bal hum alyawma mustaslimuun. Bal hum ayagu inay isu gargaaraan ama inay cid ay caabudaysa wax u tarto iskaba dhaafe, ay caabudayeen wax u taraan. Bal hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna, kuwa hoggaansamay wey. Xataa hadal ma soo celinayaan, yani waxbaan qabanaynaa iyo waan dagaalamaynaa ma jiro. Mustaslimuun, way hoggaansameen. Qiyaamaha waxba ma inkiri karaan. Marka lasoo saaro wax walba indhahay ku hayaan, xaqiiqadii bay arkayaan. Marka waxay inkiri karaan ma jiro, bas way qiranayaan. Qirashaa waxba u tarayn maalintaana, qirashada waxba uma tarayso. Hoggaansanka iyo macnaha iqraarku marbuu wax taraya markay adduunyada joogaan, hadday noqdaan yacni wax u tari lahaa, laakiin maanta waxba uma tarayo. Bal hum ayagu alyawma maanta mustaslimuuna munqaaduuna, kuwo hoggaansamay weeye, daliiliin weeye. Maanta way hoggaansan yihiin, wax walbay ogan yihiin. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Marka waa la kaxaynayaa, naarti baa loo kaxaynayaa. Ayagii baa marka is eedayo markay arkaan waxa haysto oo wixii la su'aalinaya yani ay ka jawaabi waayeen, wax walbana ay xaqiiqadii ay arkaan. Wa aqbala bacduhum, barkood baa qaabilaya, calaa bacdin yatasaa'aluun, ayagoo isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdaan innakum idinku kuntum waxaad ahaateen ta'tuunanaa can ilyamiin, kuwii atbaacda ahaa ee la yacni la dhumiyey ee xumaanta loo horkacay, kuwaasaa hadlayo. Waxay leeyihiin oo waxay ku leeyihiin, ru'asadii bay la hadlayaan, innakum idinku kuntum waxaad ahaateen ta'tuunanaa kuwa noo yimaada can ilyamiin, yamiin yacni dhinaca midigaad nooga imaateen. Macnaheedu waxa weeye can ilxaqi, yani xaqa xaggiisaad nooga imaateen, dhinacii yani alyamiin Dhinaca yemiinku yacni waa quwatu shaksi, qofka yacni quwadiisu dhinaca ay jirta weeye yemiinka. Marka meeshii aan xaqa ka fahmi lahayn, diinta xaggeedii iyo xaqii waddadii aan fahmi lahayn baad naga soo gasheen, markaasaad xumaan unoo yani noo horqaadeen, saasay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdaan markaa ru'aasadii baa u jawaabaya, bal lam takuunuu mu'miniin. Bal inaan annagu idin dhumina iska dhaafe, lam takuunuu maba iina ahayn mu'miniin, adinku iimaan miina lahayn. Wax iimaan ood qaadateen adinkoo mu'miniin ah, miyaan iimaanka idinka saarnay? Maya, gaalaad ahaydeen, idinkoo gaala unbaa idin sii dhubinay, dee isku mid baan ahay, xumaantaan idin horqaanay, laakiin macni miina fiicnayn adinku. Bal lam takunuu miina ahayn mu'miniina miina ahayn. Wamaa kaana lanaa calaykum min suldaanin, wamaa kaana nooma sugnaanin lanaa annaga calaykum dushiinna min suldaanin xujo awood inkumaana maquunin, annaga ma idin maquuninay, maqasab baan inku maquuninay. Bal kuntum waxaad haydeen qowman qoom, qoomkoo daaqiina xadgudbay. Adinkaa yacni iimaan miina lahayn, qolo dhunsan baad haydeen oo daaqiinahoo xadgudbay oo dariiqii xaqaa ka dhumay wey. Fa xaqa waxaa sugnaaday, wajaba waxaa waajibay calaynaa dusheenna qowlu rabbinaa innaa ladaa'iqu, innaa annagu ladaa'iquuna cadaabka kuwa dhadhaminayaan. Ilaahay qowlkiisii uu ku dhaartay laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, ilaahay uu yidhi kaa qowlkaasaa nagu waajibay, dadkii uu ilaahay ku dhaartay baa nahaye naartaan gelaynaa, iska daayilay, waxba hana eedina, waxba naga hana eedda hana saarina. Innaa anagu ladaa'iquun. Faxaqa calaynaa wajaba waxaa waajibay calaynaa dusha annadoo nagu sugnaaday qowlu rabbina innaa anagu ladaa'iquun cadaabka kuwa dhadhaminayaa nahay. Fa aqwaynaakum waan idin baadiyeynay, innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay qaawiin, kuwa dhunsan baan ahayn. Annagoo dhunsan, adinku haddaad hanuunsan tihiin xumaantaad garan lahaydeen, nagamiina yeesheen, laakiin idinkana waad xumaydeen, annaga waan dhunsanayn, wixii dhunsanaa un baan annaga ku soconnay, adinkuna waa nagu soo raacdeen, dilaanna marka horaa dhunsanaydeenba. Fa innahum ayagu yowmaidin maalinkaas filcadaabi cadaabkay mushtarikuun, cadaabkay wadaagayaan buu ilahay yidhi, cadaabkay wada dhadhaminayaan, kulligood cadaabkay gelayaan. Kuwa madaxda ah, kuwii wax hogaamiyey iyo kuwii raacayba cadaabkay shirka ku yihiin, kuwii wax caabudayay iyo kuwii la caabuday kulligood waa la cadaabaya. Fa innahum ayagu yowmaidin maalinka filcadaabi cadaabkay mushtarikuun yay wadaagayaan. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin, innaa annagu kadaalika sidaas, sida aan kuwa u abaalmarinay ee jazahooda uu sidaa noqonaya hadhow, saasaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin kuwa mujrimiinta ah ee dunuubta waaweyn la yimid, gaalnimada iyo xumaanta kuwa laga kari waayey, sidaa unbaan ku abaalmarinaynaa aan ku samaynaynaa baa ilaahay leeyahy. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen idaa qiila lahum markii la yidhaahdo laa ilaaha ila allah yastakbiruun, way kibri jireen. Markay tawxiidka maqlaan oo kelimatu tawxiid loo bandhigo way kibri jireen oo way ka tegi jireen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen idaa qiila lahum markii la yidhaahdo laa ilaaha ila allah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila allah, allaha waaxidka moo ilaah kale ma jiro, yastakbiruun way kibrayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin a innaa anagu la taarikuu aalihatina, ilaahyaalkeenna miyaan ka tegaynaa lishaacirin shaacir majnuunin waalan wey. Markuu rasuulku la hadlo oo kelimadaa dhaha quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, kelimadaa ku qowla, hal kelimo oo aad yacni ku liibaanaysaan oo dadkoo dhan ba idinku raacayaan ku qowla. Marka ilaa waxay leeyihiin ma ilaahyahanagii iyo diintaanadii baan oga tegaynaa shaacir majnuun ah, nin gabyaa ah, qur-aankii bay shicir ku sheegayaan, rasuulkana waxay leeyihin waa shaacir majnuunin oo haddana waalan. Ha bal jaaa bilxaqi wasadaqa almursaliin, bal jaaa wuxuu la yimid rasuulku sala allahu calayhi wasalam bilxaq, xaq buu la yimid, waxa uu la yimid waa xaq. Wasadaqa wuxuu rumeeyey almursaliin, mursaliintii ka horreysayna wuu rumeeyey oo waddadaa xaqa ah ee ilaahay ambiyada dhammaantood uu ku soo diray waddadii buu rasuulku raacay weeye. Innakum adinku ladaa'iqu lcadaabi alaliim, ladaa'iqun kuwa dhadhaminaya weeye alcadaabi cadaab, ladaa'iqu lcadaabi cadaab baad dhadhamin doontaan, cadaabkaasoo alaliimi xanuun badan wey.
Beeninta aada beeniseen, aada qur-aanka diideen, rasuulka aada yacni inkirteen, oo markii laynkugu yeero tawxiidkaba aada kibrayseen oo ka taagayseen, abaalmarintiinu waa in laydin cadaabo, way cadaab aliim ah ayaad dhadhaminaysaan. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Wamaa tujzawna, la idinma abaalmarinayo, ilaa maa kii mooyaane kuntum ahaateen tacmaluuna kuwa camal falo. Waxaad camal fasheen unbaa la idinku abaalmarin. Maxaa yeele Ilaahay addoomihiisa ma dulmiye, waxay dadku camal falaan unbaa lagu abaalmarinaya camalkoodii un jazihiisii. Yacni shirkigii, gaalnimadii iyo macaasidii iyo xumaantii laga kari waayey, abaalmarinteeda iyo jazaheedu waa cadaabdee, in la cadaabo wey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahdeen idaa qiila lahum haddii la yidhahda laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, way kibrayeen. Way yani way iska weysin waxdaaniyada Ilaahay, way ka jeedsanayaan inay ku hadlaan oo yidhahda ku dhawaaqaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan a innaa anagu la taarikuu aalihatina, ilaahyaalkeenna kuwa ka tegaya miyaan nahay? Ma ilaahyaalkeennaan ka tegaynaa? Lishaacirin miyaan oga tegaynaa? Majnuunin waalan way, nin shaacir oo majnuun ah oo waalan miyaan ilaahyaheena oga tegaynaa? Maya, war diintiina ku sugnaada, ilaahyihiina caabuda, saasay leeyihin. Bal jaaa bilxaqi, bal jaaa wuxuu la yimid rasuulku sala allahu calayhi wasalam bilxaqi, xaq buu la yimid. Wasadaqa almursaliin, wasadaqa wuxuu rumeeyey almursaliin, mursaliintii Ilaahay soo diray wadadoodii wey. Ilaahay muxuu yani rususha dhammaantood maxaa lala soo dirayay? Yani waxdaaniyada Ilaahay wey, tawxiidka ayaa rususha lala soo dirayay. Yani rususha, diinta rusushu yani Ilaahay uu la soo dirayay kulligood waa waxdaaniyada Ilaahay, Ilaahay in keligii la waxido oo keligii la caabudo wey. Inakum idinku ladaa'iqu lcadaabi, cadaab baad dhadhaminaysaan, alaliimi oo xanuun badan wey. Cadaab xanuun badan ayaad dhadhamin doontaan. Wamaa tujzawna, la idinma abaalmarinayo, ilaa maa kii mooyaane kuntum ahaateen tacmaluun. Jazaa acmaalikum wey, camalkiinni xumaa abaalmarintiisi wey. Camalkiinu waa shirki iyo macaasi soo maa? Aba yani jazihii aad ka helaysaan waa cadaabkaas inaad gashaan wey. Wamaa tujzawna, la idinma abaalmarinayo, ilaa maa kii mooyaane kuntum ahaateen tacmaluun. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuun. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisa mooyaane, cadaabkaasaad kulligii wada gelaysaan. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisi mooyaane, almukhlasiin oo la khalisay wey, kuwa annagu aan dooranay ee aan dooranay wey. Marka mukhlasiin yani waa kuwa la doortay ee Ilaahay uu wanaagga iimaanka iyo camalka saalixa Ilaahay u doortay, waa dadka wanaagsan wey. Oo markaa laamka haddii la kor dhabo almukhlasiina la yidhaahdo, kuwa yacni aan dooranay annaga wey. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisi mooyaane, almukhlasiin ee la doortay wey. Almukhlisiina oo laamka la hoos dhabo markaa waa qiro labaad wey. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisi mooyaane, almukhlisiina ee mukhlisiinta ahaa, khalisay lilaahi, Ilaahay u khalisay, alcibaadata, cibaadada u khalisay, kuwa Ilaahay keligii caabuday ee cibaadada Ilaahay u khalisay, kuwa ayagu cadaabka way ka fakanayaan, ma galayaan. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxaa u sugnaaday risqun baa u sugnaaday, risqigoo macluumun, waa jannadii wey. Fawaakihu, fawaakih bay leeyihiin. Risqiga macluumkaa waa maxay? Waa jannada, yacni nicmadeedii, timaarteedii iyo midhaheedii wey. Fawaakihu, fawaakih weeye. Wahum ayagu mukramuun, kuwa la ikraamay weeye. Fii jannaati naciim, jannada la yidhaha jannaatu naciim ayaa lagu ikraamay wey, oo yacni halkaasay degayaan. Calaa suruurin, sariiray ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa iska soo horjeedo. Ehlu jannuhu yacni gadaal isagama yimaadaan, way iska soo horjeedaan. Ikraam yacni sariiraha ayaa la soconayo, ayagoo isqaabilsan bay isu imaanayaan. Markay kala tegayaanna nin walba sariirtiisa baa gadaal oo la soconayso, ayagoo iska soo horjeedo. Laa yaraa axadun qafaa axadihim, yacni qofna qofka kale qadaadkiisa iyo gadaashiisa ma arkayo. Waa ikraam, way iska soo horjeedaan, way iska soo horjeedaan. Dadkii ehelka ahaaye meesha ku wada noolaana yacni way iska soo horjeedaan, sariirahoodii baa soconayo. Marka ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoomihiisa mooyaane, almukhlisiin Yani u khalisay lilaahi ilaahay alcibaadata u khalisay. Ulaa'ika kuwaasu lahum risqun, risqi bay leeyihiin, macluumun, macluum ahoo la yaqaano, waa jannadii weeye. Fawaakihu, fawaakih bay leeyihiin, qudrad yani fawaakih iyo macna midho kala duwan. Walxaal hum ayagu mukramuun, wahum ayagu mukramuuna, kuwa la karaameeyo wey. Karaamo iyo ikraam bay ku leeyihiin ilaahay agtiis. Yani jannada dadka lagu abaalmariyey waa la ikraamay wey. Karaamadii yani ugu weyneyd bay heleen, ilaahay karaamayntiisii u karaameeyey yani ayay heleen. Daartaa waa daarta ilaaha ugu talagalay, waa daaru jazaa'i lmu'miniin, dadka wanaagsan ee mu'miniinta ah, saalixiinta wanaagsan meeshii lagu abaalmarin lahaa wey. Wahum ayagu mukramuuna, kuwa la ikraamo la karaameeyo wey. Fii jannaati naciim, jannada la yidhaha jannaatu naciim, yani asmaada ama magacyaha jannadu ay leedahay ka mid a yani jannooyinka, yani jannaatu naciim wey. Yani fii jannaati naciim yay ku sugan yihiin, jannada la yidhaha jannaatu naciim, oo waa beero nicmo un oo dhan ay ku idishahay wey. Calaa sururin, sariiray ku sugan yihiin, mutaqaabiliin, iska soo horjeedo, mutaqaabiliina xaalay yihiin, sariiray ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaalay yihiin, kuwo iska soo horjeedo. Sariirahaasay ku sheekaysanayaan, markaa way iska soo horjeedaan wey, qofna qofka kale kasii jeedsan maayo. Yudaafu calayhim, yudaafu waxaa lala wareegayaa calayhim dushooda, khudamay leeyihiin, khaadimiin u khidmaynayo calayhim dushooda, bika'sin min maciin, bika'sin min maciin, yacni waa weelal iyo dhalooyin khamro ahoo buuxo ayaa korkooda yani lagula wareegaya. Sharaab yani waxay leeyihiin aada u qiimo badan, waa khamro weeye macaan badan ayaa markaa la siinaya. Ka'siga waxaa la yidhahdaa, yani waxaa loo isticmaalaa xagga luqada carabiga, yani weelka markuu buuxo oo weliba khamro ay ku jirto wey. Marka waa khamro oo min maciinin, haddana yani il iska soconaysa ah, waa ila soconaya khamrada, yani weelashan baa loogu soo shubay oo markaa lagu ikraamaya, lagu siinaya. Laakiin khamradu waxay ka mid tahay webiyaasha jannada dhexdeeda soconaya, waa ilo iska qulqulayo oo yani khamro ah, yani malab iyo caano iyo biyo iyo khamro ayaa jannada dhexdeeda sidaa u burqanaya, iska cabayaa qof. Marka dhalooyin baa loogu keenayaa, weelal loogu talagalay ayaa loogu keenayaa, bika'sin baa loogu keenayaa min maciinin baydaa'a, mid cad weeye, waa sharaab iyo cad oo saafi ah wey. Khamradu waa khamro saafi ah oo cad wey. Ladatin lishaaribiin, ladatin aad u macaan badan, lishaaribiina kuwa cabaya. Waa khamradii aad yani sharaabka nooca ugu macaanka badan wey. Laa fiihaa qawlun walaa hum canhaa yunzafuun. Laa fiihaa, fiigeeda ma ahani khamrada, qawlun wax wareer ah ma leh, caqligooda ma taabanayso. Qowlku yacni waa wax caqliga asiibayo. Markay dadku khamrada cabaan, yani caqligooda wuu isku darmadaa. Khamradan adduunyada waa lagu wareeraa. Khamrada yani jannadu waxaa ma laha. Laa fiihaa qawlun walaa hum ma is ahaanin canhaa yunzafuuna, wax ka go-ayana ma aha, khamro go-aysa ma aha, wax lagu wareeraya ma aha, waa sharaab yacni aada u macaan badan wey. Wa cindahum agtooda waxaa ahaatay qaasiraatu darf, qaasiraatu darfi, kuwa ishoodu ay gaaban tahay, ciinun oo indho waaweyn, gabdha xuuruciin ah ama gabdhihii jannada, yani jannada la geliyey oo ilaahay uu yani abuurkooda mar labaad la bedelay, gabdho qurqurux badan, waa aswaaj bay leeyihiin, nisaa bay leeyihiin. Qaasiraatu darf ciinun. Qaasiraatu darfi macnaheedu waxa weeye gabdhaha jannada waxaa ilaahay ku tilmaamay inay yihiin kuwo weligood raalli ku ah raggooda, ishoodaba yacni raggooda unbay ku gaaban yihiin, meel kale ma dhowrayaan, nin kale ma arkayaan, uma indha taagayaan, qalbigooda ma ku soo dhacayo. Bas yacni zawjkaas qabo bay jecel yihiin, wax alla waxay ishoodu ku faraxda asagay ka arkayaan, bas isagaa unbay ka arkayaan.
Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darf, kuwa ishoodu laaban tahay, nisaaun yacni dumar ama haween, zawjaad qaasiraatu darf, ishoodu ay laaban tahay calaa aswaajihinna, raggooda un bas, raggooda unba indhahooda ku laaban yihiin, meel kale maar kale ma arkayaan. Ciinun haddana oo indho waaweyn, waa gabdho qurqurux badan oo aada u qurqurux badan oo indho waaweyn. Kaannahunna waxaad u malaynaysaa baydun maknuunun, yani midabkoodu wuu cad yahay, cadiin oo weliba wax yaroo guduuda ku jiro, ukun, yani ukunta markii maknuuna weliba yani la asturo oo dabayl iyo wax yani aan ku dhacay uusan jirin, midabkooda yani waa midabka ugu qurux badan baa la yidhaha dumarka lagu tilmaamo. Yani ukunta cadiin oo yani wax yaroo uu ku jiro maaragtay, wax yaroo guduud aha ku jiro, marka dahabi ah, waa wax qurux badan. Marka midabkaa quruxda badan ayay leeyihiin. Kaanahunna waxaad umalaysaa baydun maknuun. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qarin. Marka halkaasay markaa ayaga iyo zawjaadkoodii, khudamadii, wiilal yar yaroo wiildaan la yidhaha jannada ka shaqeeya u khidmaynayo, nicmadaasay ku jiraan ahlu jannuhu, nicmadaas ayay ku jiraan oo ku raaxaysanayaan oo wax go'aya aan ahayn. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin, fa aqbala wuu qaabilaa bacduhum ahlu jannaha barkoodba calaa bacdin barka kale, yatasaa'aluun, ayagoo isu su'aalaya, yacni akhbaartii adduunyada wixii ay soo mareen, qof kasta wuxuu la kulmay ayay isweydiinayaan. Maxaa yeelay yani waxaa ka mid ah raaxada naftu ay raaxaysato, waxaa ka mid ah unsiga iyo yacni muxaadasada, sheekaysiga, waxyaalaha naftu ku raaxaysay ka mid tahay. Meel wanaagsan oo dhammaystira markaad joogto inaad wehel ku haysato ood haddana sheeko ku haysato oo waxa naftu ku farxayso, yani ziyaadat lfarx wey, ziyaadat lfarx. Marka intii loo nicmeeyey un keligood meel laguma ridini, zawjaadkoodii baa u joogo, waa loo shaqaynaya, khudamaa u joogto, waa loo khidma, la adeegaya, waxbaa loo dhigaya, wax walba agtoo laga qaadaya. Yacni asxaabtoodii, dadka isjeclaayeen, ehelkoodii oo idil bay kulmayaan, waa la sheekaysanaya. Marka nicmada markii lagu sheekaystay weliba aada usii macaan tahay wey. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin. Marka mid ahlu jannihii ka mid ah, qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhahdaa minhum ahlu jannihii ka mid ah, inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun. Yani mid ay yani asagu munkirulbacthi ah oo bacsiga inkirsana, war qariin baan lahaa, qariin waa nin yani shirko ahaa inuu wax ka dhexeeyeen ama saaxiib ahaa inuu meel wada joogeen, qariin baanu lahaa. Yacni wuxuu i odhan jiray adiguma waxaad ka mid tahay kuwa rumaysan aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inaa lamadiinuun. Kii ina talow yani inaan arkaa igu fiicnaan lahayd buu leeyahay, yani ha xaguu ku dambeeyey? Qaala wuxuu yidhaahdaa hal antum mudalicuun, naarta adinku ma yani waa sheekadoodii bay ka mid tahay, naarta miyaad fiiriseen? Ninkaa inaan arkaan rabay oo maaragtay, hal antum mudalicuun. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim. Marka naartii buu fiirinayaa, fa ra'aahu wuxuu arkayaa fii sawaa'i ljaxiim, naarta dhexdeeda asoo jaxiimo dhexdeeda ku jiro. Qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Markaasuu leeyahay Ilaahay nicmadiisa un baan yani Ilaahay igu badbaadiyey, hadde halkaas unbaad sabab igu noqon lahayd soo ma meeshaas meesha aad ku jirto waxaan oo nicmo ah baad idhaafin lahayd, igabsiin lahayd, laakiin Ilaahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala ayaan ku badbaadiyey. Hadduun Ilaahay nicmadiisa ahayn kuwa halkaa la geeyey ayaan ka mid noqon lahaa buu leeyahay. Markay arkaan waxa ay ku sugan yihiin gaaladu yay fiirinayaan, marka nicmadii Ilaahay uu u nicmeeyey, yani Ilaahay fadliga uu siiyey ayay markaa aada iyo aad yaa ugu sii weynaanaya qalbigooda, markaasay Ilaahay ku shukrinayaan subxaanahu wa tacaala. Qaala qaa'ilu minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin.
Qaala qaa'ilun baa wuxuu yidhaahdaa, qaala wuxuu yidhaahdaa qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhaahdaa qaa'il oo minhum ahlu jannihii ka mid a, innii kaana lii qariin, innii kaana waxaa ii sugnaaday lii aniga qariinun, saaxiib baan lahaa. Markaan adduunyada noolayn, yacni mid saaxiibahaan lahaa, yacni aan shirko ahayn, laba wax isku darsatay bay ahaayeen ama laba walaalay ahaayeen, intaba way leeyihin mufasiriintu, laba ninoo walaalo ahu, midna islaamay, midna yacni uu islaamnimadii diiday bay ahaayeen, ama laba shirko oo wax isku darsaday bay ahaayeen. Yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Maxaa yaquulu wuxuu odhanayay qariinkaasu, ninkaas saaxiibka, ainaka adigu la min almusadiqiina, kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? Idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun. Markaan dhimanno oon ciidda ina cunto, turaab iyo lafa noqono, in nala abaal marinayo, intii nala soo celiyo nala abaal marinayo, dadka rumaysan maad ku jirtaa? Qaala hal antum mudalicuun. Markaa wuu weydiinayaa, adinku ahlunaarkii miyaad aragteen, ma fiiris? Hal antum mudalicuun. Fadalaca, wuu eegayaa, waa la tusayaa. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim. Allah subxaanahu wa tacala aclam, sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.